Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn maanta ka dhacday duleedka magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu ku geeriyooday Allah naxariista jannaha ka waraabiyay mid ka mid a nabadoonnada gobolka Sanaag, kaas oo ka soo baxay degmada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag kuna sii jeeday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Caaqil Cumar Cabdilaahi ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday duqeyntaas. Duqeyntan waxaa geystay diyaarado aan ilaa iyo hadda heybtooda la garanahayn iyo cidda ka dambeysay dilka marxuumka. Allaha naxariista jannaha ka waraabiyey. Weli wax faahfaahina maamulka Puntland kama bixin oo xukuumad deegaanada ay ka dhacday duqeyntani. Hase ahaatee, ehlada qaar oo warbaahinta la xidhiidhay ayaa sheegay in ay weli meeshii ku sugan yihiin ay ka dhacday duqayntu, sugayaanna in caddeyn rasmiya loo keeno iyo sababta loo duqeeyo caaqilka. Gaadhiga caaqilka waxaa la tilmaamay in ay ku dhacday saddex gantaal oo ay soo rideen diyaaraddu. Hase ahaatee, warar hoose ayaa tilmaamay in caaqilka ay lala beegsaday koox laga shakisan yahay inay xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Dhanka kale, ehelada iyo qaraabada nabadoonka ku geeriyooday duqaynta ayaa caddeeyey inuusan caaqilku cidna la socon markii uu la kulmiyey duqaynta. Waxa ayna sheegeen inuu ahaa caaqilku keligii marka la duqaynayey. Hase ahaatee, maamulka Puntland weli wax faahfaahin rasmi ah kama soo saarin duqaynta nabadoonkan, waxaana la sugayaa natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda oo ay ku sheegi doonaan cidda rasmiga ee ka dambeysay ujeedka loola lahaa duqayntan caaqilka.